Inay saasaan ka wadaa dee, laakiin iyaga anigu ilaa nagama baahni, waxna nagama baahniye.
Inaad taas taa uma baahnidba, waa imaanaysaa inagoo maamulaynu la hadlaynaa. Nabadda laguu sheegay waxay ka xidhmaysaa maamulkeena iyo maamulkooda.
Absolutely, ha, in loo maamul waa intaa ka hadlayna.
Ku jiraa.
Okay, waaya, ii dhiga, waaya, waa sax.
Hadda kuma aqoonsana maamul, laakiin markay dowladeena Khaatumo ay dhahaan baan la hadlaynaa, nabad baan ogolnahay, ay diyaar garoobaan, maamulkeena qaabilaan, that means way ku ogol yihiin recognition lagu
Waa intaa intaan rabaa anigu.
Okay, waaya, ii dhiga, waaya, halkaa qof baan siinaya kale. Soo dhawow, Sool Joogtow. Sool Joogtow, ka soo bax muurka.
Waa maqan yahay. Khaatumo first waa soo dhaafisay dee, gabadha ugu sarreysa.
Khaatumo marka ugu horreysay bay hadashay.
Waxaan la maamulaan odaygana waa idhibay.
Maya, way hadashay wallaahi. Khaatumay qaado.
Haa, waan qaadanaya in adeer. Horta walaalow, wax weynba ma aha waxa meeshan yaallaa. Waxa weeye horta wixii ay geysteen oo jariibo ahaa oo dagaal ahaa oo duqayntii magaalada maatada iyo macasta ku nooleed, horta inay qaataan oo qirtaan oo dhahaan shalay wixii halkaa ka dhacay waan qaadanay, waana qirana. Waa qodob.
Dembigii meesha ka dhacay inaanu lahayn.
Haa, qodobka kalena wuxuu yahay inay qirtaan Ceergaabo inay ku ahaayeen inanlayaal akhlaaq xun ay noqdeen, laakiinse ay ku deganaadaan sida maanta dadkan, maxaa la dhahaa, dhul ahaan dhulkeenna inala degan oo kale inay Ceergaabana u deganaadaan. Waa qodobka labaad.
Waaya.
Qodobka saddexaad, wax yoocada la dhaho inay iliqaan oo noloshoodaba ay soo hadal qaadin. Ilan Ingiriis dhuluu duudubo diyaarad ku keenay meeshan ma yaala. Dhul Ilaahay fidiyo, ummad ku uumay, qoom baa degan dhulkane.
Waaya.
Magaca Sool, Sanaag iyo Cayn inay carabkooda ku soo qaadin.
Waaya.
Horgallada ay qoranayaan ee ay leeyihiin reerkaasuu matalaa inay liqaan, aynana qoran karin horgal dhulkayga kasoo jeeda.
Waxa la joogan ay soo saaraan.
Waxa la joogana weliba ay fasax u haystaan inay qoorta ka bireeyaan.
Laga galeen inay dowladda usoo dhiibaan.
Haa, jariibay naga galeen dadkaas inay soo dhibaan ama Ama iyagu bireeyaan ama iyagu ay bireeyaan.
Hadday doonaan ba ha dileen, maxaa naga galay? Ha dileen.
Fasax bay u haystaan inay bireeyaan nin iyo naagba wixii la jooga oo cadro maanta idoor ku sugan.
Waaya.
Ma garatay? Macal carruurta iyo dhaafin.
Waaya.
Waxa kaloo yaala wuxuu yahay sheekadan dadkan maxbuuska aynu hadda hayno waa baab kale, sharciyaa kala qabanaya oo taasi waa gaar, wax hadda laga hadli kara ma aha, waqtigeedaa laga hadlayaa.
Waaye, wixii dambiilay-
Laakiin tagtadii tagtay inay qaataan dhulkeenna liqa, inay soo hadal qaadin, ay liqaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay ka ordaan markay maqlaan, markaasay nabad imanaysaa.
Inuu aniga leef Intaadi bay
Nabaduna waxay ku imanaysaa in anigu dhulka xadka aan la leeyahay idoor aan xadkayaga tago, tallaabo aan leeyahay ayna haysanin, daaqooda ay daaqaan, daaqayga daaqo, dhulka intay ka degan yihiin ay liqaan, cirka inta kaga beegan ay roob ka sugaan, ana intay kaga beegan roob ka sugo. Marka waxaan noqonaynaa dad Soomaaliya oo isnabad siiyey.
Oo darisa.
Oo darista.
Waaye.
Waa soo dhiga.
Waa dhammaan. Soo dhawow, ninka la yidhaahda Sool Joogtow.
Waa dhawahay ka udhe.
Maxaad ka aaminsan tahay adigu? Sidee baa nabadda ku imaan kartaa?
Nabaddu waxay ku imaan kartaa laba shay.
Waaye.
Marka ugu horeysa, magaalay haystaan oo dadkiina ka barakiciyeen ay haystaan, sax?
Waaye.
Difaac adagna ay ka xidheen.
Waaye.
Wuxuu yidhi Ilaahay midgaantaydii dilow balaan midgaan waaye, bal aniga ii qoonsatee meel ha kuu qabato.
Waaye.
Waxa weeye kudo hortii lama kudo.
Waaye.
Nimanku magaalooyin bay leeyihiin.
Waaye.
Adiguna magaalo afduub u qabso.
Waaye.
Hadday isleeyihiin magaalada keliya laysku haystaaye, dee waxaan ku idhi difaaca adkaysta. Magaalo waliba inay furin tahay dareensii.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Adiguna magaalo.
Dee taas waa dagaale, nabaddu maxay ku imaanaysaa baan ku iri.
Dee nabaddu taasay ku nabaday ku xigtaay, dhegeyso. Ninku ma maqashay ninka lowga kaa guba xagasha laga gubaa?
Aa.
Nimanku hadda qoortay dhisayaan.
Waaye.
Ninku ilaa uu qoorta dhisayo ee uusan xaqiiqda arag ma kula heshiin karo.
Kibirka uuna joojin.
Haa.
Waaye, ku soco.
Biyo bar bay doonayaan. Khaladka koowaadna innagaa lahayn.
Khaladku wuxuu ahaa maalintay nimankaasi ay waxba gacanta ku hayn in loo joojiya ma ahayn, in la waday ahayd. Ma fahmaysaa?
Taa waata nabsiguna kaga dhacay.
Maadaama taasi nabsigii nagaga dhacay, waa inaan magaalo gacanta ku qabanaa oo muhiima, weliba laba magaalo mid ahaan. Anigu halkan dee inaan wax badan kasii yidhahda ma rabo.
May halkaa kasii faarfaarin, halkaa ku jooji.
Ma fahmaysaa? Waayo
Arrimo ciidan weeye, hoos inuu dhigno. Wixii secret ah ama wixii qorshayaal inaga inoo degan.
Ha, marka
Inaan warankaagu gaadho weedhe.
Warkaagu ma galo.
Warankaa warkaagu ma galo. Inay dareemaan dhul ay leeyihiin horta markaynu gacan ku dhigno, markaasay ogolaanayaan. Ku soco.
Isug taas ilaa ay meesha timaado oo dee ninku mar ninka raggii markuu garabkaaga kaa eego ayaad heshiin kartaa. Weli qoordhis baa jirta, weli quursigii baa jira, dhulkaaga lagu sheeganayey, weli dadkaaga lagu sheeganayey. Dalku ma Guure, dadkaa guura, waa tii lagu lahaa shalay bay ahayd. Falastiini, sheeko khiyaali, budubadaa, filmaantii weli meesha waa taallaa, moogta?
Waaye.
Waxaa qurux badan sheekadan difaac baanu nahay ah in meesha ay ka baxdo.
Waaba leef koolka qarxiya, bal shaashadana garaaca.
Nin iyo taagtii, nin iyo tamar.
Kuwiina hoos jooga, leef koolka qarxiya, shaashadana garaaca.
Taasi way ku imaan kartaa, moogtahay, nabaddu.
Waaye.
Waa anigii labada qodob kuu faaleeyey.
Waaye.
Mid kale oo quursiga laftigiisa kusii hoos jirto oo aan inoo danahayna way ku imaan kartaa.
Waaye.
Haddii laysbiyo baro oo si wacan laysu biyo baro, nabad daa'imana imaanaysaa.
Waaye.
Haddaan laysbiyo barin oo waxaan ku idhi maalinba laysqaniino oo maalinba waxaan ku idhi ay cidlaa laysku qabqabsado, wax weyni kama imaanayaan.
Waaye.
Okay.
Taa dan inoo kumaba jirtaba.
Dani kuma jirto. Marka maxay haddeer ta kale, qodobka labaad ee inoogu imaanaysa waxa weeye, hadday yidhaahdaan wax allaala wixii aad soo qorataan magaalada barhkiina aad leedihiin, badhaxley oo kale ha inoo ahaato, aan ganacsiga iyo systemkii aan wadano, wixiinana wata, wax iyagana aan wadano, aan isnabadgelino, aan isnabadgelino. Ladaanase hoos waxaa kaga sii jirta dee ninkii weli qoortuu dhisayaayo. Yani wuxuu u arkaa nin ka hooseeyuu kuu arkaayo deegaankaaga. Eeg, fiiri, waa in deegaankaaga iminka fiiri, tusaale ahaan deegaankaaga keliya ka dhacaysaa bahasho.
Waaye.
Deegaankooda hortaa ka dhacdo.
Waaye.
Markii deegaankiisana ninka ay ka dhacday cagacadaan laysku eriyo guryihiisa dhexdooda, marka laysku dhex eriyo, markaasay xaqiiqdu imaanaysaa.
Waaye.
Aada warka muu fahantay horta?
Nacam.
Markaasay xaqiiqdu imaanaysaa. Afrikaan baan nahay, tala xumaalayaal baynu nahay, wixii inagoo arkanaynu xagga kale ka wareegnaa, wax walba waxa weeye xagga 360 digri baynu ka dhex raadinaa. Soomaali baan nahay, waa isognahay. Waxaa fiican marka in xaqiiqda loo daadego nimankan baryaha burburan ee gadharka dhaadheer ee xulbada iyo xabadsoodada cabaya, inaynu inaga laftigeenu eedbino oo ansixino, nadaamino. Nin walba wiil yar wadeer yaho madow oo qori yar madow wataa in hoos dhigno, nidhaahno hadduu afka kala furo, adna afka kaga, adna ammaanka u furo, afka kaga jiid. Macnaha wax badan baa jira, waa in wax badan baa jira. Ninku waa inuu cagacadaan ku ordaa horta, waa inuu carruurtiisa iyo naagtiisaba afka kumuu qaadan, muxuu kula heshiin?
Waana gurigiisa geli kari waayaa.
Carruurtiisa iyo naagtiisaba afka weli kumuu qaadan.
Maya, waa inuu meel Dulaada seexdaa, banaanka guriga ka jooga.
Haa, waa in cagacadaan horta laysku eriyaa.
Islaantu xitaa waa inay guriga ka soo saarto.
Ha.
Marka cagacadaan laysku eriya xaqiiqdu imaanaysaa, waayo nabadda yaa ku taagan? Nabadda waxaa ku taagan ninka colaadda ku furan tahay. Nin badan oo reer Sheekh Isxaaq badan oo waxa weeye gadaal gadaal jiraan, waxa weeye aan colaadda ku furnayn.
Waaye.
Oo iyagu bariiska keena iyo oo iyagu dhib ku qababa colaadan furan iyo waxaan way iska ganacsan lahaayeen.
Dagaalkaba waxaa hurinaya mataqaanaa waa kuwa caloolaha waaweyn ee Hargeysa, Burco jiifa ee xabadda galayno dagaalamayn, ma garata? Rag aan dagaalamayno, colaaddu aysan gaadhin oo dee guryahooda aysan xabadi ka dhicin.
Kuwa ku xiga Kuwa ku xiga fiiri kuwa ku xiga Maaragtay kuwa ku xiga, maaragtay kuwa ku xiga, kuwa ood ahaan ku xigaa hurinaya bahasha.
Raggaasaa gabadha ku riixaya, haa. Laakiin markay guryahooda ka dhacdo dee markaa weji kale yeelanaysaa.
Hadday yidhaahdaan annaga deriskayga naloo dhaafi maayo, annaba da in waxa weeye Harti iyo Ahwiyaba de iyo Daaroodba inuu durduriyo oo deriskayga dee soo mariyo, dee ma ogolin. Iyaguna taa caqligooday qabaan. Ninka dee deriskaagii wuxuu arkayaa inaad gurigiisa soo gaari karay. Xabaddu waa waran ku daac iyo weerar ku daac.
War leefka horta maad qarxisaan shaashada garaacdaan kuwiina hoosta joogow. Qolka baa inaad ka xidhaa doonaysaan qolka aan dib dambe idinku soo furay.
Waxaad moodaa Dool joogtow ma soo dhammaysay adeer?
Waaye.
Inaad yar wax maxaa midka isku celcelinaysaa? Anigu waa idinla saaranahay, waan salaamaynaa.
Sii Bal sii gabdhaha siiya.
Haye in adeer ku soco, anigu wax badanba ma idhaahdee.
Soo dhawow in adeer.
Waxa waaye igu xiji.
Haye, war anigu markii dhoweydna kelmadun baan idhi, haddana kelmadun baan ku darsanaya.
Dhagaha dhurda ka rida ilaa laysu sheega waa saas.
May kelmadda aan ku darsanayaa waxay tahay, nimayo horta haddeer waktigan aynu joogno, inagu horta nabad baynu ka hadalnay, laakiin waktigan aynu joogno nabadi ma muuqato. Labada dad afrikaanaynu nahay.
Waaye.
Afrikaankuna nabadda waxay qaataan laba nin baa waxaa la yidhi waa loo kala caali waayo, markaasaa inta laysku sii daayay looga tegi, laysaga tegi, feer bay isku bilaabeen oo markay xiiqeen baa mid baa wuxuu u baahday in la kala qabto, soo ka kalena waa u baahan yahay.
Waaye.
Markaasuu yidhi, waniyow ma maqlaysaa kala nimanka kala qabta? Suu yidhi, wallaahi anna waa maqlayaa hadda. Cidiba ma joogto. Dabadeedna wayse sii daayeen oo nin waliba halkaasuu iska maray. Horta haddeer niyow nabadi ma bisla waktigan aynu joogno ilaa aynu gaadhno war nimanka kala qabta ma maqlaysaan oo aynu cid walba u nuglaano labadeennuba oo u baahano wax yidhaahdee kala jooga. Horta nabadi ma muuqato. Sababta nabad u muuqana waa idiin sheegayaayo, dee deegaanaa la kala haystaa haddeer.
Waaye.
Deegaana la kala haystana u malayn maayo nabadi inay muuqanayso. Hadday xataa nabadda hadda bilaabantaana wakti dheer bay qaadanaysaayoo nabad sida si fudud ku dhalan karta ma aha. Meesha qadiyad baa taalla. Dadku qabaa'ilku markay isdilaan way fogta, way dhowdahay, ma garanaysaa heshiiskoodu.
Shaashada garaaca oo leef koolka qarxiya.
Laakiin waxaa taalla dagaal siyaasadeed baa yaalla oo dagaal dal baa deegaan baa yaalla. Marka kaasina si fudud weligii looguma kala baxo sidaad u ogtihiin ma aqaane. Waxaad moodaa dadka qaybinay moodayso inuu yar fudud yahay. Marka anu aragtida aan qabaabaa waxay tahay marka la dhirindhiriyo nimankaasi ay aqoonsadaan oo ay dadkooda waxay ka qarin jireen u sheegaan oo bannaanka soo dhigaan oo ay ogaadaan waxa ay leeyihiin oo deegaan ah. Iska ilow Ingiriis baa wax xariiqay iyo waxaa la iska ilaawo. Laakiin markaasoo kale waxbaa bilaabi kara. Waa bilow, heshiis maaha xataa, waa bilow. Sababtoo ah deegaanaa la kala haystaa, deegaanadii waa qasab nimankan ilaa iyo muxuu ahaa heestii raadyaraha ay doorrubadoo la jara mooye ra'yi kaaga tegi maayo.
Rafarkaada la aqoon.
Haa, nimankan hore uma qaataan ninna. Ergaabo ku odhan maayo adigu inaad arrintaas iska timaadid calan iska taago iyo meelo kaloo badan, ma garat?
Waaye.
Marka anigu waxaan qabaa ilaa adigu dee 2 sanoo dambe kabacdi waa la wada hadli karaa.
Waaye.
Waa aragtideeda, ma dhowa waktigan heshiis ma dhowa, laakiin anigu aragtidan qaba waxa weeye heshiis ma dhowa, kuna socda.
Heshiis ma dhowaa. Qaada in adeer gabadhi meeda.
Haa, aad baan horta idiin salaamayaa dhammaantiin. Rabiish iyo Sool joogta iyo inamada kale iyo gabdhahaba. Ani magacayga Xamdi baa la yidhaahdaa. Odayga aqalaalaanu meel ariga ku wada raaci jirnay dhurdo badan waa hore.
Siida siida.
Marka inaad aad baan idiin salaamayaaye.
Soo dhaweyn adeer.
Cabaar baan idin dhegaysanayay. Runtii waxa aad ka fakeraysaan reerkiinan meesha ku jira iyo waxa dad ka fakerayaa horta wax isu dhow maaha.
Waaye.
Nabaddana waxaan anigu ila tahay nabadda la sheegayaba idinkaa baryaya. Wareer maybay naftayna haysaa hadda innaga.
Waaye.
Sidaynu u hadlayno dad nabadda la sheegaya baryayaynu u egnaha.
Waaye.
Waayo waxa weeyaan dadka dhuumanaya ee carcararaya ee burka lala hortaagaya fafakanaya waa innaga.
Waaye.
Dadka dhulka laga haystaa waa innaga. Hal dhul laynagama haystee, waxaa laynaga haystaa ilaa iyo 20 magaalo, ilaa iyo Hayaweyne iyo Hayayaro iyo inta ka sokaysiya ilaa iyo Ceergaaba halkaa ka gal. Dhulkayna laynaga haysto, idoor inaga haysto, timahaaga way ka badan yihiin. Nabad iyo nabadaan dhammaanaynin iyo nihinihi iyo abtiyow ba-ayaydan la sheegayo baaba baana dhulkaas Maalin walba intaynu wax yar tuurtuurnaynu nabadda inagu baryaynaa, carcararaynaa. Waqti baa jirtay, haddaan taariikhda idinka sheekeeyo, anigoo yar baan waxaan xusuustaa baanu mar walbaanu qaxaynay, ma garanayo, kolley saaqun baa laga qaxayay. Marka waxaa dhacday maalinkii dambaa nabad la qaatay, waa sida la sheegayo baa nabad la qaatay. Meelahan hawdka inagu aanu degno, Turwareen iyo Heegaari iyo Fardalaya eriyadooda.